أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Saariqu kii waxaday iyo wasaariqatu tii waxaday, faqtacuu gooya, aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin daraaddeed u gooya, bimaa sababi maa kii sababkiisa lagu abaalmarinayo kasabaa ay kasbadeen, bimaa biladii kii kasabaa ay kasbadeen lagu abaalmarinayo xumo ah, nakaalan ciqaab daraaddeed u abaalmariya, nakaalkoo min Allah Ilaahay xaggii ka socda oo xugun Ilaahay ah. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala casiizun allihii haaliba weeye fii xukmihi, xakiimun fii suncihi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin qaaticu ariiqi xukunkiisii markii laga baxay ayaa waxaa la gelayaa iyo ciqaabtii u mudnaa adduun iyo aakharo, sariqadii xaddeedii baa la gelayaa meeshan ayada. Saas daraaddeed xaddaas xadulxiraabada ah, xadulqatci ariiqa ah, asariqatu alkubraa bay culimmadu ku magacaabaan, middanna waxay ku magacaabaan asariqa asuqra. Ilahi wuxuu leeyahay kii saariq ahaa, asaariqu iyo asaariqatu asha ku jirto iyo ashii mawsuulada ahayd, macnuhu wuxuu yahay alladii saraqa min alrijaal waalatii saraqat min annisaa. Aayadda Qur-aanka waxay ahaa jirtay axkaamta ragga unbaa lagu dureerin jiray, haweenkuna way iska hoosgeli jireen, way iska idraaji jireen. Lama yeelina, waa la kala saaro, middan waa la kala caddeeyey. Waxuu lagu caddaynhayo sariqada waxa xatooyada la yidhaahdo lasii cadcadaynhayo, waxa sida ragga uu uga suuroobo haweenkana ka suuroobi kara inay tahay baa lagu caddaynaya. Culadan qaar baa waxay dhaheen meeshan saariqii baa la horumariyey, xagga zinada xaddeeda markii laga hadlayena zaaniyadii baa la horumariyey, middan ninkii saariq ahaa baa la horumariyey aayaddan, aayaddaasna tii zaaniyadayd, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma. Markaasi culimmadu waxay dhaheen qaar ka mid ah, lianna arijaala lisariqati amyal, ragga xagga sariqada u weecasho badan, wanisaa'u ila zina amyal, haweenkuna xagga zinaday u iilasho badan yihiin. In ciladii taqdiimka labada meelood saa laga dhigo wax xoog badan ma ah, waa masale laga xoog badan yahay. Wasaariqu wasaariqa, Ilahay xaddoodii buu markiiba galo, wuxuu ihi gacmaha jara, faqtacuu aydiyahuma, waa xaddu sariqadii. Waa la iska idlaaqay, laakiin sunnadaa qayday, gacmahoo dhan ma aha, waa hal gacana, waana gacanta midige cukurkeedii inta kafka ahee hore weeye inta la jarayana, gacantoo dhan maaha, gacmahoo dhan ma aha, waa gacantaas midige oo intaa kafka ah ayaa la goynaya. Maxaa yeelay qira waxaa jira shaadoo akhrinaysa wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aymaanahuma ayaa jirta. Marka waa markii uu xado waxaa la yidhaahdaa nisaab sariqa, xatooyada nisaab bay leedahay, nisaabkeeda markuu xado wey, wax nisaabu sariqa dhan markuu xado, fii xirsi milihina uu ka xado, maalka uu xado inay shuhbo uusan ku lahayn, markaa weye marka gacanta la jaray. Hadduu nisaabu sariqa ka yar yahay maya, hadduu xirsiyeysnayn oo bannaanka uu ka qaado la goyn maayo, maalka uu xaday shuuba hadduu ku leehayna la goyn maayo. Qtacu aydiyahuma. Nisaabu sariqa waa maxay? Waa rubcu diinaar. Diinaarka dahabka markii afar isleeg laga dhigo meel oo diinaarkii ah ama dahabkii ah hadduu xado, ama ashyaada kale ee mutamawalada ahe la maalaysto ha la qiimeeye markii la dhaho, wixii rubcu diinaarkaas ku soo baxahay, diinaar rubcii wixii ku soo baxahay, rubcu diinaar hadda waxay dhaheen culimmadu waxaa weeye waa 1 garaam camal iyo wax yaroo raaca weeye, 1 garaamoo dahaba iyo wax yar hadduu qofku xado, marka asaga wax ku qiimo ah, khalaas gacmaha waa la goyn. Sidaasayna jamaahiirtu ay u badan tahay. Culamo iska goysay oo way jiraan intaas ama ka badinaysa ama ka yaraynaysa, sida xanafiyadoo kale casharatu daaraahimay wax ku qiimeeyeen. Casharatu daraahima inay rubuc diinaarka ka yaraabataa dhici karta, weliba haddii zamankan hadda la joogo kuma sii jirtaba. Marka intaa markii uu xado xatooyadaasi ay ku sugnaato ama uu qirto ama markhaati lagu soo ogo xatooyadiisa, maxkamadda islaamkana lala diigsado oo la rafciyo qadiyadiisii, qadihii xukunkii loo rafciyo, waa la goynayaa gacantiisaasaa la goynaya. Inta la kala jeedo raf la siiyo ayaa la gelinayaa, saliid loo karkariyey baa la gelinayaa. Saliidda tatamit lxaji, xadday dhammaystiraysaa maye, litatabub yani ma artay ama litatbiib, dhakhtarayn baa looga dan leeyahay. Dhakhtarayn haddii looga dan leeyahay dhiijoojin kalaa loo samayn karaa. Haddii la xaddii bay dhammaystiraysaana waa laazim in la maro oo saliiddaas karkarsan loo geliya gacanta. Marka saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacala, faqtacuu aydiyahuma. Gacantii maxay xadday? Rubcu diinaar yaa loo goynaya. Ayada markii la gooyo oo inta laga gardarsado ayada madluumo ay noqoto, waa 50 halaad, diyadii kala barhkeeda wey. Markii iyadu khaa'ina ay noqoto na markaas ayadaa waxay ku qiimoobaysaa oo loo goynhayaa wax rubcu diinaar dhan baa loo goynaya. Ninkii Abulcalaa.
Almucari ninkii la odhan jiray mulxid buu ahaa, waa kii islaamka ku duray masaladan iyadoo yadun bikhamsi mi'iina casjudin gudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari. Gacan markii la qiimaynayey 50 halaad lagu qiimeeyey ama 500oo dahab ah, meelaha qaarkood markii bedelka la sheegahayo qowl daciifaha jira oo 1000 diinaar iyo waxaas qariraa jira. Gacan markii lidin dhabahayo qiimaha lahayd, maxaa rubcu diinaar loogu gooyey? Axkaamtiinu xikmo la fahmi kara ma leedahay? Marna gacantan waxaad ku qiimaynaysaan 50 halaad, marna waxaad ku qiimaynaysaan waxaan waxba ahayn ood u goynaysaan. Marka nin culamada islaamka ka mid oo yaa maartii u jawaabay oo yidhi, yani ma artaaye, wiqaayat lmaali أغلاها وأرخصها ذل الخيانة فافحم حكمة الباري. Wiqaayat nafsi dhe, wiqaayat nafsi, nafta ilaalinteeda أغلاها qaaliyeeyey. Nafta la ilaalinaya, qofka bani aadamka naftiisu muxtaramo wey, xubin oo tarafa iyo asaga dhanba wax yar haddii loo dhaco waa in la qaaliyeeyo si aan loogu dhowaanin oo uu badbaado. Marka wiqaayatu nafsi, nafta ilaalinteeda iyo xubnaheeda iyo aqlaha qaali ka dhigay markaas 50-ka lagu qiimaynayay, lagu dandhabay. Wa arkhasaha waxaa rakhiisiyey dullu lkhiyaana, khiyaanada dulligeeda daliilay noqotay. Ama wiqaayatulmaal laba la dhahaa. Maalka haddii la ilaalinayo, haddii la ninkii wax badan xada ayuunbaa la goynaya, haddii la dhax ma iska noqon lahayd? Yaryaroodka in laiska daldalay noqon lahayd, soo maa? Saasay noqon lahayd. Marka waa in maalkana la dhaho marka la ilaalinayo waxa wax u yar ninka xado waa la goynaya, waa in la dhaho. Culamada qaar baaba tiriba wax xoolaba lagu magacaabi nisaabba male, tiyama ku dhaqaaqay gacantiisa waa jarid. Culamada qaar baaba saa tiriba si maalkii uu badbaado, si naftii iyo xubnaheeda u badbaadana waa in la dhaho ninkii xubintaasi jara intaasaa lala tigsanaya oo laga rabo. Marka faqtacuu aydiyahumaa, haddii uu sariiqadii xatooyadii uu soo celiyo lugtaa bidixe yaa iyadana anqowga laga jaraya. Mar saddexaad buu xatooyadii soo celiyey, gacantaa bidixaa la jaraya. Mar afaraad buu ku noqday, lugta midigaa la jaraya. Afarta adin markii laga gooyo waxay ka dambeeya xatooyada hadduu u noqdo waa la tacsiiraya, bima yaraahu qaadin baa lagu tacsiiraya. Ilaahay faqatacuu aydiyahumaa jazaa'a abaalmarin daraaddeed, ama mujaaziina xaalatin kuwii abaalmarinay, kuwii abaalmarinay. Faqtacuu gooye, faqtacuuha macnaha abaalmarin ba ah. Faqtacuu gooye jazaan abaalmarin u gooye oo fajaazuuhumaa abaalmariya jazaan bay ka dhigan tahay. Marka masdarka waxaa ficil macna oo ku lafdi ahayn baa lagu kordha baad odhanaysa, aduu mafcuul liajliga in laga dhigo ayay ku fiican tahay buui. Abaalmarin daraaddeed aad abaalmarinaysaan oo ku ciqaabaysaan bimaa kasaba waxay kasbadeen xumaha ah. Nakaalan ayadana mafcuul liajli in laga dhigo laakiin ay cilayso ciladii jazaanta ahayd yaa sii fiican. Jazaan abaalmarin bimaa kasaba aad ku abaalmarinaysa darteed u gooya, nakaalan ciqaab daraaddeed u abaalmariya, u abaalmariya. Min Allahi ilahay xaggii ka socoto, waa ciqaab ilahay, cadaab wey, waa xad wey. Wallahu casiizun kii qaaliba wey ilaahay subxaana wa tacala, xumaha ninkii sameeye ka baxsan maayo. Waxakiimu waa fii suncihi, tadbiirka iyo maamulka iyo axkaamta dadka uu dejinayo ilahay waa ku xikmo leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faman taaba qofkii toobad keeno min bacdi dulmihi, min bacdi sariqatihi, xatooyadiisii gadaasheeda, oo wa aslaxa camalahu camalkiisa hagaajiya, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala yatuubu waa ka toobad aqbalaya calayhi mankaa asaga ah. Ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala ghafuurun alla dhaafid badan weeye liman taaba, raxiimun bihi kaa asagaa ku naxariisanaya wey subxaanahu wa tacaala. Markuu qofkii saariq noqday xatooyadii ay ka dhacday bacdigeed ayuu toobad keenay, camalkiina waa hagaajiyey oo wuxuu isku daray toobad nasuuxo ah iyo hadda kabacdii oo camal saalixa mooyaane acmaasha kale oo iska dhowro, taasoo isku daray. Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, waa yabaho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Dembi ma aha marka lagu dhaco bes ay arrintu tahay wey, waa laga toobad keeni karaa. Ninka ka toobad keenana Ilaahay waa toobadda waa ka aqbalanaya, waa u dembi dhaafahaya limaa sabaqa minhu, waana u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, waa u naxariisanaya. Ama haddii uu toobad keeno, xatooyadii uu ka toobad keeno, qadcigii xaddii xaddu sariqadaheed ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Tafsiil bay masaladaa leedahay, oo intii aan loo rafcinin qaadiga maxkamadda intaan la geynin hadduu toobad keeno, ninkii uu ka galay xatooyadana uu iska cafiyo, khalaas, marka asaga ah sariqadii qadcigeedii waa ka dhacaya, xoolihii unbuu iska gudaya ama lagu cafin karaa markaasba, saasay noqonaysaa arrintu. Laakiin markii xukunkiisa la rafciyey oo bacdigeedu qaadiga la gaadhsiiyey, haddii uu toobad keeno dunuubtii iyo xumihii uu samaynaya Ilaahay ka dhaafahayaaye, gacantii waa la goynhayaa. Mar kastana waxaa la socota gacangoynta iyo xaddaamarinteeda xoolihii bani aadamka ee uu qaaday dhici maayeene waa gudaya. Cayntoodii hadday baaqi tahayna waa laga soo celinaya, raddi baa la yidhaahdaa. Haddii cayntii uu dhunsadayna Qiimuu ku bedelhayaa oo qiimaheedii baa laga gudaya. Shaygii uu qaaday oo uu xaday qiimigiisi baa laga gudaya. Faman taaba min bacdi dulmihi, markuu dulmi kaystay oo sariqo uu ku dulmiyey naftiisa iyo islaamkaba, ama min bacdi dulmihi, dulmi oo dhanba waa laga hadlaya, sariqadii bay ka soo gadaysa, oo aslaxa camalahu fa ina Allaha yatuubu calayh, in Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, lahu inuu u ahaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshaheeda, iyo walardi, arlada. Yucadibu, waa cadaabaya Ilaahay, man yashaau, ninkuu doono, tacdiiba, cadaabidiisa, wayakfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa, liman yashaau lmakfirata lah, dhaafid ninkuu u rabana waa u dhaafaya. Wallahu Ilaahay qadiirun, allihii awoodo weeye, calaa kulli shay, shay kastay qudradu saamayso kii awoodo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigaa lala hadlaya, miyaadan ogeyn? Waad og tahay. Ama waxaa lala hadlaya kullu insaan tata'ataa canhu almacrifa, nin kastoo inuu wax ogaado oo wax fahmo iyo ka suuroodo dhan yaa lala hadlaya. Alam taclam ayuha alinsaanu, insaan yahu, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu leeyahay mulku samaawaati walard, ifkan ka sare iyo ka hoose lahaashahooda inuu Ilaahay leeyahay subxana. Ilaahay baa iskale mulkan buu ku leeyahay, lahaasho iyo khalqan abuurid buu ku leeyahay, addoonsi buu ku leeyahay, siduu rabo u dhigi, la weydiin maayo subxaanahu wa tacaala. Yucadibu man yashaau tacdiiba, ninkii inuu cadaabo uu doono Ilaahay waa cadaabaya, cid ka dhicinaysana ma laha. Wayakfiru liman yashaau almakfirata lahu, ninkii uu dhaafo Ilaahay uu rabana waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ninkuu rabo waa cadaabaya, xataa bacda tawba, markuu toobad keenay, ishagaajiyey, hadduuba Ilaahay toobadiisiiba aqbalin waa loo cadaabaya hadduu Ilaahay rabo. Wayakfiru liman yashaa qabla tawba, ninkuu rabana isagoonba toobad keenin, xumihii dhex taagan sidaa ku dhintay ayuu Ilaahay hadduu rabo isaga dhaafaya. Shayga macsiyada hadduusan kufri ahayn ko cadaabta Ilaahay waajibiye ma aha, naarta in lagu waarana keena ma aha subxaanahu wa tacala. Hadda makfiradii iyo dhaafidii iyo sifaadkii Ilaahay ixsaanka tilmaamayey oo in la hormariyo caadadu ay ahaan jirtay waa laga hormaray maanta, cadaabkii baa laga hormariyey. Limaada? Fal xun iyo xatooye iyo khiyaano iyo wax goodi mudan baa yaan soo sheegaynay. Marka goodiga markaa la hormariyey, yucadibu man yashaa yakfiru liman yashaa. Saariqaasaa ka mid ah, isagoo saariqadii ka toobadkeeni wuu dhaafi karaa hadduu Ilaahay rabo. Allahu calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha hoy alrasuulu, ee rasuulka ahow, laa yaxzunka, yuusan ku murjinin, aladiina kuwii yaysan ku murjin, yusaaricuuna, degdegaya, fi lkufri, gaalnimada ku degdegaya, oo min aladiina kuwii ka mid ah, kuwaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday, min aladiina kuwii ah, qaaluu yidhi, aamanna, waan rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ka yidhi, walxaal lam tu'min, aysan rumaynin, quluubuhum, quluubtoodu aysan rumayn. Wa min aladiina kuwii haaduu yahuudoobay qowmun baa ka mid ah. Wa min aladiina waxaa ka mid ah haaduu qowmun baa ka mid ah, qowmku samaacuuna, dhegaysi badan, lilkadibi, beenta, samaacuuna, dhegaysi badan, liaqwaalika, liqowmin u dhegaysi badan, qowmkoo aakhariina, qowmkoo lam yatuuka, aan kuu imaanin, qowmkoo yuxarifuuna, bedelaya, alkelima, kelimadii bedelaya, min bacdi mawaadicihi, meelihiisii gadaasheeda Ilaahay uu dhigay ka bedelay. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Yaa ayuha alrasuul, rasuulkanu, Ilaahay nabiga intuu u nideeyo ereyga alrasuul inuu ugu nideeyo Qur-aanka dhan laba aayadood bay dhacday, labada aayadoodna suuradan bay ku jiraanba. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka iyo yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Inta kaleo dhan yaa ayuha nabiyu ayay ahayd. Marka rasuul yahow, yaysan ku muujinin kuwa gaalnimada ku degdegay. Horay bay u kufrinayaan, dhaqsay u kufrinayaan, gaalnimadii bay ku dhacayaan. Mar allaale markay helaan fursad ay ku muujisan karaanna bannaankay bay la istaagayaan, bannaankii gaalnimada la istaagayaan. Kuwaasi waa kuwe? Waa kuwii aamanaa biafwaahihim afka ka yidhi, walam tu'min quluubuhum, waxay qalbigooda iyo caqiidadoodu ayna xaqii rumaysnayn. Waa munaafiqiintii, munaafiqiintii weeye. Kuwa ayaga ah ee kufriga ku cararaya, islaamnimadaba qalbiyan aysan ka ahayn, mar kastoy fursad helaanba gaalnimo iyo meel adag ka soo joodsanaya, kuwaasayna ku murjinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ayagaa laleeyahay yaysan ayagu ku murjinin. Yuu ku dhacahayaa amarku? Ayagu ku dhacahaya. Waxaa loo socdana waa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ayagaa sababtii murugta ah, sababtii murugta ayaga ah, sababtii wax loo tiiriyey, musababkii alleelahay murugta loogu sabab noqonayo nabiga anaa loo socdaa. Macnuhuna waxaa weeye falalka xum ay samaynayaan ha u aabayeelin, ha ka murgin, ha qiimaynin, ha u joojinin, waxba kuma tur, waxa xagasho aan qiimo lahayn. Sidaasaa Ilahi subxana wa tacaala. Wa min aladiina haaduu waa war cusub marka siday culamada qaar mareen oo mubtada loo qadaraya. Waxaa ka mida qowmun baa ka mida samaacuuna, maqlid badan, lilkadibi. Maya, inaad tii hore ku xidha waad heli kartaa oo tidhaahdo kuwa kufriga ku degdegaya, si dhaqso ah u kufrinaya, Ayna ku murjinin oo min aladiina kuwii ah qaaluu aamana wa min aladiinana ah kuwii haaduu yahuudoobay. Waa labadaas sinfi, labadaas sinfi waa laba sinfi oo gaalnimadooda ay badan tahay, xadda ay dhaaftay, meel kasta la taagan kufrigii. Ha ka murgin kuwa ayaga. Waa sinfiga, waa munaafiqiinta oo yahuudda nifaaqa ay bareenba. Munaafiqiinta nifaaq ayaa baray, yahuudda bartay, fiiladuna yahuudda ay ugu xidhnayd. Nifaaqa ee suwartiisa dhanna awaamir yuhuudda ay bixinaysay ahaayeen. Waa iska nooc yahuudda ka mid ah iyo yuhuuddii asliga ahayd. Labadaa qolo yaysan ku murjinin kuwaasi. Marka yuhuuddi baa la tilmaamay, waxaa la yidhi sidii kuwa horeba loo tilmaamay, samaacuuna lilkadib, beentay maqal badan yihiin, aad bay u dhegadhegeeyaan, samaaca qabuulin, beenta ayaga madaxdooda iyo kuwa ay ka dambeeyaan, kahanada iyo axbaartooda iyo ruhbaantooda iyo kuwooda dulmiga iyo baatilka ku hor jooga, beenta ay sheegayaan iyo in badan aqbalaan oo dhegaystaan, markaasay u gudbiyaan caamada, ay gaadhsiiyaan, ay ku shubaan. Waa kuwa noocaas. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, waxay maqal badan yihiin, adigay ku maqal badan yihiin. Samaacuuna laka waliaqwaalika, aqwaashaadii iyo waxaad ku hadlaysay oo dhan bay aad u maqlayaan, u weelaynayaan, waxay u dhegaysanayaan oy gaadhsiinhayaan liqowmin aakhariin lam ya'tuuk, dad kale oo ummad kale ah oo adigaba aan ku imaanaynin, kuwaasay u jaasuusayaan oo akhbaartaadii bay gaadhsiinayaan. Macnaha labadaas sifay lahaayeen, labadaas sifay lahaayeen yahuudda, labadaas sifo lahayd. Sifada koowaad waxaa weeye inay kuwooda madaxda ka soo raraan beenaha iyo kadibka ay ku hadlahayaan, ay ku shubaan cawaamtii iyo dadkii ay ku shubaan oo u kala dabqaadaan xumaha ay aad ugu kala dabqaadaan. Waxay aad u dhegadhegayaan in badan aqbalaanna ay tahay beenta ay kahanadu ku hadlayso, asamaaca qabuulin. Ta kale waxaa weeye nabigana waa u imaanayaan, deris bay la ahaayeenoo waa yuhuuddii Madiine la dariseeda, ma garatay? Yuhuud kaloo durugsan oo meel kala jiran bay jaasuus u yihiin. Marka akhbaarteena bay ka qaadahayaan, yuhuudda kale u gudbinayaan, waa la wada gedgedinaya sida akhbaarta loo taxriifin lahaa, suura xun looga bixin lahaa, loo duri lahaa, tashiish loogu furi lahaa axwaasha iyo nusuusta. Nusuusta soo degaysa akhbaarteeda wey waxay gudbinayaan oo dad kale u gudbinayaan. Samaacuuna liqowmin aakhariin. Waxaa kaloo laamtan liajli qowmin baan tii hore ku fasirnay, ma ogtahay? Dad kale u dhegadhegaynaya akhbaarta rasuulkay dhegadhegaynaya. Waxaad tidhahdaa samaacuuna way maqal badan yihiin, liqowmin qowm bay ka maqal badan yihiin, aakhariin lam ya'tuuk, qowm kaloo aan ku imanaynay ee warkaa aad oga dhegaystaanoo wax ka maqlaan, adiga waxba kaa maqli maayaanba, adiga waxba kaa maqli maayaan. Waxaa kaloo la heli karaa liqowminta lilkidibada in lagu xidho oo la yidhaha samaacuuna waxay maqal badan yihiin lilkadibi, beentay maqal badan yihiin, liqowmin liajli qowmin, qowm daraaddii ay beenta u maqal badan yihiin, qowmku waa akhrin yatuuka. Samaacuunada markaa dambe waxay noqonaysaa iska tawkiid, tii horun bay adkaynaysaa, markaa iyada tii horun bay adkaynaysaa. Aduu waxaa weeye qoladii Qurayda ayaa Nadiir ee Madiine deganaa weeye. Akhbaarta nabiga inta ka qaadaan bay waxay gaarsiin jireen Khaybar oo meel durugsan ahayd oo yahuud kale ah ayay nabiga akhbaartiisa gaarsiin jireen, ay u jaasuusi jireen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qoomkaas waa qoom kale oo Madiine meel ka durugsan degan, lam yatuuka ku iman mayaan. Ayaddan marka wuxuu ku soo degtaa laleeyahay samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, iyo aayadda guudba. Maxaa yeelay xukunka horgogoldhigashuu ahaa, kanaa loo soo socday. Labada qole noocaasaba ha u aabayeelin, lugta ha u joojinin baa nabiga lagu yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd Khaybarta waxaa ka dhacday laba qof oo ashraaftoodii ah oo dadkii hantiilaha ahaa ee qiimaha lahaa ee madaxda ahaa ka mid ah oo muxsaniin ah, hadda ka hor nikaax ritay ayaa iska zinaystay, rajmigana diintoodu ahaa. Markaasay Qorayda ayay u soo direen dad, labadii ninna, labadii qof ee sinaysatayna waa u soo dhiibeen. Waxay dhaheen ninka Maxameda leeyahay ha loo geeyo labadan qof, waxaan maqalnay inaysa diintiisu rajmi dhagax dilka aysan qabin ayaan maqalnay. Haddii markaa jaldi uu ku xukumo ha lagu fuliyo xukunkiisa, ha la qaato, taanadii ka badbaadayaen dilka ahayd. Haddii laakiin sidaanadoo kale rajmi uu sheego, diintaanaba rajmi kuma sugna, ma qaadanayn, ha la dhaho oo ha lagu diiday dheheen. Saasay marka ay soo fareen. Ayaguna dabeecadaasay ku dhaqmi jireenoo ninka wadiica hoose ee laga qiimo badan yahay xadda u galo waa lagu degdegi jiray, waa laga oofin jiray. Ninka shariifka xadda hadduu galana waxaa loo raadin jiray Si uu yacni ku badbaado oo xadda ayada looga badbaadiyo, saasayna uga dan lahaayeen. Nabiga labada qof markii loo keenay oo la weydiiyey xukunkii asaga ahaa, wuxuu yidhi waa rajmi, soo hadda ka hor ma ixsaanin, haa, dhagax baa lagu dilaya. Markaas yidhi annagu dhagax dil ma qabno, xukunkaana qaadan mayno, ma oggolaanayno. Malku Jibriil baa soo degay oo nabiga ku yidhi waxaad tidhaahdaa waxaana kala bixinhaya Ibnu Suuriya nin la yidhaahdo oo ayaga ugu aqoon roon oo Khaybar jiro, ninkaasaa anigii idinkana kala bixinaya diintuunu rajmiga qabto yaanaan u ogahay, saa ku dheh. Markaasuu nabigu tilmaamo, wuxuu yidhi waana u tilmaamay Jibriil dabcan calayhim assalaam, waa u tilmaamay, wuxuu yidhi wiilka cad ee acwarka ee ishala ee Khaybar joogo Ibnu Suuriya la dhaho ma jira? Markaasay dhaheen haa waa jira, wa huwa aclamunaa bikitaab, kitaabkii Towraad ahaa ninka noogu aqoon roon, aclamu lyahuudi bikitaabina, kitaabka annaga Towraada yahuud isaga ugu aqoon roon. Xukunkiisa ma ku raadi noqonaysaan? Haa, asaga ha loo waco yidhi nabiga sal alay wasalam. Isaga dad loo diray, waa la keenay, waa laisu imaaday. Markuu nabiga hortiisa soo istaagay yaa wuxuu yidhi Ibnu Suuriya miyaa tahay? Haa. Ninka yahuuda ugu aqoon roon Towraad miyaa tahay? Saasay sheegtaan. War ma ku raalli tihiin xukunkiisa? Haa, raalli baan ku nahay. Markaasuu nabiga dhaariyey, ilaahaygii waxaan kugu dhaariyey laa ilaaha ilaa huwa, alla kale uusan jirin asaga mooyee, ilaahaygii badda idinka barbaadiyey Fircawn iyo ciidamadiisii halaagaan idinku dhaariyey, ee kitaabkiina Towraada rajmiga ma ku yaalla mise kuma yaalla? Nacam buu yidhi, waa ku yaalla. Markaasay hal mar ku soo boodeen. Iga leexduu yidhi, ninku waa i dhaariyey, ani iska dhaafay kulligeenba in cadaab Ilaahay samada nooga soo dejiyo oon halaagsanaan ka baqay haddaan ka been sheego Towraade, idinkaaba idiin turaya daaye buuri. Labadii qof waa la rajmiyey oo waa lagu oofiyey xukunkii asaga. Marka asaga taasay marka ka hadlaysaa aayaddu. Qoomkaasay u dhegadhegayn badan yihiin oo u jaasuusaan oo warkaada gaadhsiisaan, qoomkaasoo aakharina meel kala jiro, qowmka lam yatuuka, macnaha aan adiga kuu imaanayn, xiqdiga iyo cadhada ay qabaan siday iskala kaawen yihiin, markay kuu baahdaan adeeg bay kuu soo dirayaan, waa siday raadinayaan. Qoomkaasoo yuxarifuuna bedelaya alkelima, kelimadii Towraad ku taallay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, mawaadicdii iyo boosaskii Ilaahay uu dhigay gadaasheed bay bedelayaan oo goynayaan. Yuxarifuuna way ka goynayaan meelihii Ilahay dhigay ka goyn, waa kelimadii ku saabsanayd tilmaanta nabiga iyo sala allahu calayhi wasalam in la rumeeyo, la raaco oo la ayido siday waajib u tahay. Towraad meelihii kaga taallay yay bedelaan. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saddex sifo qoomka asaga loo jaajuusayo, aakhariina kuwo kale inay yihiin reer Madiina aysan ahayn, lam yatuuka kibir iyo cadho waxay ka qabaan nabigaba inaysan u imanaynin, yuxarifuuna alkalima inay yihiin min bacdi mawaadicihi. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, haddii lidin siiyo, haadaa xukunkan asaga ahe jaldiga ah, fakhuduuhu qaata, faqbaluuhu aqbala, wain lam tu'towhu, haddii aan lidin siinin xukumigii jaldiga ahaa oo rajmi lidin siiyo, faxdaruu iska jira, an taqbaluuh, inaad aqbashaan iska jira, saasay odhanayaan. Siday ku hadleen baa Ilahay soo gudbiyey subxaana wa tacaala. Dadkay soo direen yay fartiimaynayaanoo haddii aad ninka agtiisa ka heshaan labada qof in la garaacana aqbala, waa ku badbaadayaane, kaaniga asagaa ka fudude. Haddii iina helin xukunka asaga ah oo labadan qof dhagax baa lagu dilo u idan dhaho, soo maaha, weligiin iska jira, dadkan dad sharaf la weeye, inaad dhagax dishaan iska jira, saasay odhanayaan. Waman yurid illaah, Ilaahay ninkuu doono, fitnatahu, baadidiisa ninkuu Ilaahay doono, falan tamlika, u kari maysid, lahu asaga, min Allaahi, xag Alle uga kari maysid, shay-an, wax uun aad ku difaacdo baadida kaga reebto u kari maysid baa Ilaahay subxana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yutahira, inuu tahiro, quluubahum, quluubtooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada dhexdeeda waxay ku leeyihiin, khizyun, hoog iyo dulli bay ku leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi alaakhira, aakhirada waxay ku leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay fitnadiisa uu doono, macnaha inuu baadiyeeyo oo xaqa uu ka dhumo, ambadoo fogaado, ninkuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisaba uu ku dhaco, adigu si kastood wanaagga iyo hidaayada ola jeclaato, si kastood ugu dadaasho, lan tamlika lahu, lan taqdira lahu min Allah, xagga laxaalu ka ahaaday, shay-an, waxuun aad kaga difaacdo ood kaga reebto, kaga badbaadiso baadinimada Ilaahay la doonay heliba maysid. Siduu Ilaahay doonay ayuunbuu iska maraya. Kuwana Ilaahay baa u doonay inay maqduubun calayhi ay ahaadaanoo adduunyada cadho iyo lacnad Ilaahay ay la saaxiibaan, aakharadana sida soo socota ay maraan.
Ulaa'ika kuwaas aladiina lam yurid illah, Ilahay ma doonin, an yutahira quluubahum, qalbigooda inuu ka tahiro fitnada, kufriga, xumaha, xiqdiga, cadaawada isla weynanka ay qabaan. Waxaa qalbigooda ku jira Ilaahay inuu tahiriyo oo iimaan iyo hidaaye uu ku nadiifiyo Ilaahay lama doonin. Limaada maxaan loola doonin? Waa fog yihiin, kufrigaasay ku fog yihiin, waa musiriina, kufrigay musiriin ku yihiin. Inaba ha yaraatee lugta inay u dhigaan ay xaq raacaan ma rabaan. Ilahay wuxuu lahum fi dunya khiz, waxay leeyihiin adduunyada dulli bay ku leeyihiin, waa dulloobayaan. Haddii munaafiqiintii laga hadlayo, haddii dulligoodu wuxuu ahaa fadeexayntii iyo kashifkii iyo go'ii iyo maradii saarnayd ee isku asturahayena laga qaaday. Munaafiqiin gaalaha kufriga caloosha ku watay inay yihiin sidii loo caddeeyey, kaasaa adduunyada khizyi ugu ah munaafiqiinta. Haddii Yahuudda laga hadlahayana waxay noqonaysaa khizyiga iyo dulliga adduunyada ay ku dulloobeen. Haddee waa jizyadii baa la saaray oo dad waxay noqdeen laga qaado xoolo, laga qaado ay ku badbaadaan ayay noqdeen, dad lala diro, la dilo oo la qafaalay noqdeen. Ma garanaysa, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fitneeyey oo u cadhooday ayay noqdeen wey. Adduunyada saasay ugu dulloobeen. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhiradana waxay cadaab weyn oo ciqaabtii naarta ahlu kufriga loogu talagalay leeyihiin. Samaacuuna lilkadibi, saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Samaacuuna way maqal badan yihiin, lilkadibi beentay maqal badan yihiin. Akaaluuna kuwii cunid badan weeye, lisuxti xaaraanta. Fain jaa'uuka hadday kuu imaadaan, faxkum kala bixi, baynahum ayaga dhexdooda, oo amase acrid ka joodso, canhum ayaga. Wain tucrid haddaad ka joodsato, canhum ayaga haddaad ka joodsato, falan yaduruuka ku dhibi mahayaan, shay-an waxba kugu dhibi mahayaan. Wain xakamta haddaad kala xukmiso, faxkum baynahum kala xukmi dhexdooda, faxkum xukmi, baynahum dhexdooda, bilqisti cadaalad ku xukmi. In Allaha Ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay, raalli ka yahay, thawaabiya almuqsitiina kuwa garsoora ee cadaalada xukuma yuu Ilahay subxana wa tacaala. Ayaguu Ilahay sii sifaynaya. Samaacuuna lilkadibi, beenta ayay aqbal badan yihiin, aad ay u aqbalaan, ay u raacaan. Akaaluuna lisuxti, xaaraanta ayay cunid badan yihiin, oo xukun kastoo ay ridayaan laaluush bay qaadan jireen, markaasay weecin jireen. Ma garanaysaa, kuwooda safarada ah inay xagga ka qariyaan oo u leeleexiyaan oo say rabaan u yeelyeelaan ayay xoolo kaga qaadan jireen. Xoolo culamanimada iyo magaca iyo muunada ay ku qaataan oo iskaba qadaran oo iska baada ayay cuni jireen. Siyaabo badan bay ribaday cuni jireen. Akaaluuna suxuti way xaaraantii cunid badan yihiin. Suxti haddii la dhaho la reebo waa qiro, lisuxuti haddii la dhahana waa qiro, macnuhu waa isku mid, waa xaraamta. Xaraamta suxti maxaa loogu magacaabay? Suxtigu waa halaaga qofka jiritira, fa yusxitakum bicadaab, uu idinku jiritiro cadaab. Waa kay ahayda, ma og tahay, barakada ayay xoolaha ka tirtaa oy ka baabi'isaa xaraamtu wey. Qofka cumrigiisana barakaday ka qaadaa, saasaa suxti loo yidhi. Fain jaa'uuka hadday kuu imaanaan iyagoo xukun kaa raba, faxkum baynahum aw acrid canhum, aw acrid canhum. Khiyaar baad leedahay, waa takhyiir, Ilahay baa door geliy nabiga. Labaad u khiyaar leedahay, inaad xukunka islaamka ku kala bixiso iyo inaad tidhahdo waree dhaafa. Markaad ani xukun ay weydiinaysaan, wax dad daacadnimo iyo xukunkayga inuu xaq yahay soo raadinhaya ma tihiina, iga taga ku dheh. Oo iska labadaas baad khiyaar u leedahay, laazim kuguma aha inaad kala bixiso. Culamadu waxay leeyihiin ayaddan takhyiirkeedu waxaa weeye, qaar ka mida waxay dhaheen waa mansuukh, oo suuraddan Maa'ide la yidhaahdo wax mansuukhana waxaa jira aayaddan iyo tan soo marin, laa tuxilu shacaa'ir Allah wala shara alxaraama wala alhadya. Taas qaybo badan oo ka mida waa mansuukh baan nidhi, ma ogtahay, yaan soo nidhi. Intanna waa mansuukho, waxaa lagu nasakhay waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Taasaa dambaysay war go'an. Haddayba kuu imaadaan, Ilaahay xukunkii adiguu ku baray islaamnimada ku kala saar. Marka ma bannaano hadday noo soo xukuntamaan inaan radinno oo idinkuba diin baad leeyihin, meeshaad aadaysaan aaday inaan dhahno ma bannaano. Xukunka islaamkaan ku kala bixinayna. Taasaa madhabteennu qabta oo raajixa inay aayaddu mansuukha tahay. Culimada qaarna waxay may mansuukh ma ahee, takhyiirku waa sidan, waa la doorgelinaya, laakiin doorgelintu ma noqonayso inaan xukmino. Waa la gartay, haddaan noqda dhahno iska sii dayn mayno, xukun la'aan dhigi mayne. Xaakim ayaga ay aaminsan yihiin diintooda ku xukumo yaanu gacan gelinayna oon dhahaynaa war dadkan soo kugu diin maaha, hadda ku dhaqso kala bixi aan dhahaynaa. Culamada qaarna saasay dheheen, laakiin sida kale xoog badan aayaddu mansuukha tahay. Wain tucrid canhum falan yaduruuka shayan, hadday dhacdo inaadan kala bixinin ood ka joodsato, soo ma aha, Joogsiga aad ka joogsatay xataa inaad u xukumso aad diiday, way kulagu collaytamayaan. Laakiin collaytanka ay kuula collaytami doonaan, icraadka aad ka joogsatay inaad kala xukmiso, collaytanka ay kuula collaytami doonaan kugu dhibi maayaan waxba, oo Ilaahay baa kuu ballanqaaday inuu dadka kaa ilaaliyo. Wallahu yacsimuka min annaas. Hadday tii kale ay noqoto inaad kala bixisa ay noqoto, soo ma aha? Faxkum baynahum bilqist, cadaalad taa xukmi. In Allah yuxibu almuqsitiin, Ilaahay saasuu raalli ka yahay oo jecel yahay oo thawaabiyaa kuwa muqsitiinta ah ee axkaamta ay fulinayaan ku cadaalad fala. Yowma alqiyaama alla waxay imaanayaan lahum manaabiru min nuur, wuxuu yani maaragtay minbaro ay saaran yihiin nuur ka samaysan. Dadkii jannada xisaab la'aanta gelahayey fii dilli carshi yowma laa dilla ilaa dilluh na way ku jireen a'immada caadiliinta. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allah. Wakayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim dhiganayaan, walxal cindahum agtoodu ay tahay attawraatu tawraat, fiiha xaaluu ku sugan yahay tawraat xukmu Allah, Ilaahay xukunkiisi. Uma bacdigeed yatawallowna, way ka joodsanayaan, way joodsanayaan min bacdi dalik, taa gadaasheeda xukunka Ilaahay towraad uu ku caddeeyey bacdi way joodsanhayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmuminiin, muminiin ma aha baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraat fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalik. Say ku dhacdaa? Waa tacjiib nabiga la yaab laleh iyo intii qur-aanka uu u soo degay oo inay wax fahanto jecel oo diinta fahanto ayaa bal la yaaba dadkan asaga ah fiiriya oo la yaaba leh. Maxaa lagula yaabaya? Wuxuu kitaabkii towraad ahaa oo xukunkii Ilaahay ayaga lagula khitaabay, ayaga loo soo dejiyey, uu ku qoran yahay ay haystaan iyo adigoo ay ku aaminsanayeen ayay xukun kula soo doonanayaan. Say ku dhacdataa ayada? Uma yatawallawna min bacdi dalik, markaad xukunto bacdigeedna haddana xukunkii way ka jeedsanayaan. Saddex arrimoodoo la yaab la wey. Ayagoo ahludiina oo towraad haysta inay cid kale aysan aaminsanayn xukun raadsadaan waa wax la yaab. Waayahay, towraadda ayada ah inaynay xukunkii asaga ahaa ay raadinayn ay ka waayin, aysan ka waayin uu ku yaallana, isagoo og xukunkay u baahan yihiin maanta raadin laftirkiisa inuu towraad ku dhambalan yahay, ayagoo og inay meel kale aadaan oo wax kaloo la sii yaabay. Waayo haba aadeen meeshay aadeen, hadday xukuntay haddana inay diidaanoo maya ma qabno ma yeelina ay dhahaan, waa tu saddexaad oo la sii yaab. Intaba la yaab baa la odhanaya. Dadkaanay ka suuruuda Yahuudda la dhaho. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraat fiiha xukmu Allah ayaa ku yaalla, uma yatawalluun bacda xukmika, waa jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmuminiin, muminiin maaha baa Ilahi subxana wa taala, laa bitawraati walaa bigayrihi min alkutubi asamaawiya, waxay rumaysan yihiinba ma jiro yuu Ilahi yidhi. Waqtiga asaga ay qur-aanka soo degaysaan la yidhi, hadda maanta maxaad u maleen? Waa dhaalimiin oo faajiriin ah oo wathaniyiin ah oo Ilaahay ka furatay wey. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Ina anagu anzalnaa waan soo dejinnay, attawraata baan soo dejinnay, fiiha xaal uu ku sugan yahay hudan hanuun iyo wa nuuru nuur uu ku sugan yahay. Yaxkumu biha waxaa towraad ku xukuma annabiyuuna, ambiyadii Ilaahay baa ku xukunta, aladiina ambiyadoo aslamuu hoggaansamay xukunka Ilaahay u hoggaansamay, liladiina kuwii bay u xukumaan hadduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna rabbaaniyiintii ayaa xukumaysa, walaxbaaru culammadii ayaa xukumaysa, bima stuxfiduu, bisababi ma stuxfiduu ayay u xukumayaan, xifdin dalbintii laga xifdin dalbay min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay laga xifdin dalbay daraaddeed ay u xukumayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen shuhadaa'a, kuwa ruqabo ahoo ilaaliyo calayhi xukunka asaga, ama calayhi calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay kuwa ruqabo ahoo ilaaliyo oo dhowray ahaayeen. Falaa takhshawu nnaasa, yahuuday dadka ha ka baqina, wakhshawnii aniga iga baqa. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag ha ku iibsanina, hamankoo qaliilan yar. Waman lam yaxkum ninkaan ku xukumin bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna kaafiriin aba Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi inna annaga anzalnaa soo dejinnay Ayadan Towraad Ilaahay qiimiga egtay ay ka lahayd ayuu Ilaahay tilmaamaya. Wax qarsoonna ma aha. Qur-aankana meelo badan baa Towraad iyo kutubta samaawiyada oo dhan baa lagu ammaanay. Maxaa yeele kulligood kutub Ilaahay uu soo dejiyey oo axkaamta Ilaahay ku qoran tahay oo ninkii qabsado dhan uu badbaadahayo ayay ahayd. Laakiin maanta casrigoodii lama joogo. Ku intii ayaga ay hayeen oo khayra iyo ka badanba hayo oo ayagii nasakhay baa hadda ayaga ka bedel ah. Laakiin laiskuma haysto wakhtigii ay saalixa ahaayeen oo xukunkooda uu shaqaynayey inay wanaaggan lahaayeen, laiskuma haysto taa ayada. Ko waxaan arkahayay yani ma artay oo mustaashiqiinahoo doodahayo kitaabkiina ma ku taallaa Towraad inay hanuun ahayd, nuur inay ahayd, inay ma ku taallaa? Bas aan ugu filantay, idinkaa noo qeey, nagu kala wada, nagu kala wada. Way ahaan jirtay wey macnuhu. Hadda ma hadda Towraadda aad bedesheen gacanta ku samayska ah waxay taho Ilahay abuurtay ma laha. Nuur baa ku sugnaa, hanuun baa ku sugnaa lagaga hanuuno baadiha. Wa nuur bayaanu lilaxkaami sharciya, axkaamta sharciyada la caddeeyo oo wax kastaba la kala hufo ayaa ku sugnaa. Yaxkumu biha Towraadda waxa wax ku xukumi jiray annabiyuuna, ambiyada Ilaahay. Ambiyadii sifee? Aladiina ambiyada aslamuu inqaaduu lixukmi illahi, xukunka Ilahay hoggaansamay. Ambiyo ee xukunka Ilaahay isu dhiibtay, muslimiin ah, ambiyadaasaa Towraad wax ku xukumi jirtay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ayadda waxaa weeye culamada mufasiriinta ay leeyihiin Nabi Ilaahi Muuse markuu tegey xagga la uu aaday bacdigeeda aalaaf aluluuf oo ambiye ah oo rusul ah ayaa Ilaahay u diri jiray nimankan la yidhaahdo Yahuudda ayaa Ilaahay u dirihaya. Nabi kastana diin cusub lama siinayn. Kitaabka Towraad inta loo dhiibaa leeyahay kitaabka boodhka ka jaf, si fiican dadka u gaadhsiiye, asaga ku kala bixi, asaga sanka ka geli, asaga ha u hoggaansameen. Ma garanaysaa? Nabi kastoo gadaal laga soo diray waxaa leeyahay Towraad qabo, ayada cusboonee, ayaa dadka gaadhsii, ayaga dadka ku kala bixi. Saasay ahayd ambiyada noocaasay ahayd oo kutub cusub aan la siin. Annabiyuuna aladiina aslamuu, oo ninkii haddee nebi inuu yahay lagu sifeeyey, islaamnimo maxaa loogu sii sifayn? Nebinimadaaba meeshii u sarraysay ah waa atanazul min alaclaa ila aladnaa, sifadii sare oo nabinimada laga soo degay, islaamnimadii oo cid badan ba ay la qaybsan karto ayaa loo soo degay oo waa meel sare ka soo deg oo sifo sare ah, sifo hore u soo degbageeda wey. Midda kale sifadan islaamnimada ah yaa aad loo buunbuuninhaya oo aad loo qiimaynhaya, aad loo qiimaynhaya. Maxaa yeelay qofka cadiimka wixii lagu sifeeyo sifo ah cadiim buuba iska noqonba. Miyaadan arkayna ambiyada Ilaahay inay salaax lagu sifaynayo, malaa'igta Ilaahay iimaan mu'miniin inay ahayn lagu sifaynayo, miyaadan arkayn? Marka salaaxa ayaa la qiimaynhaya, iimaanka la qiimaynhaya, maadaama uu salaaxu yahay sifatu lambiyaa, iimaanku sifatu lmalaa'ika uu yahay, islaamnimada lagu qiimaynhayaa oo dadka muslimiinta ee magaca islaamnimada haysto yo cirka Ilaahay u geynhaya. Yahuudda islaamnimadii diidday ee magaca islaam ahaa tuftayna meeshay Ilaahay agtii ka joogaan yaa lagu tusaya. Diin hore walaa diin dambe labadaba inay ka insilaakheen, ka siimeen baa lagu tusaya. Aladiina aslamuu liladiina haaduu, kuwii yahuudda ahaa ayay u xukumayaan. Liladiina, liajli aladiina haaduu, ambiyadii muslimiinta ahaa ayaa Towraad wax ku xukumaysay, kuwii yahuuddaha darteed bayna u xukumhayeen darteed. Ayaga dartood haddii la dhaho ama calayhim xukunka ha ku dhaco ama lahum ha u dhaco, waa isku mid. Ayaga daraaddood ba xukunkan uu oognaa weeye macnuhu. Ama liladiina laamta sideedaba ka dhigo, ayaga wax taarashadooda ayuu xukunkaas u dhacahayey. Maxaa yeele markii kitaabka Ilaahay lagu xukumo ayagana ay u qori dhiibtaan way ku badbaadayaan. Tabiicadii la dhihi lahaa kitaabka Ilaahay ma dhabarkii inaad ka tuurteen loo qabsan lahaa ayay ka badbaadahayeenoo nafcigooda ayuu xukunkii kitaabka lagu xukumay linafcihim ayuu noqday. Ama liladiina laamtan tamliigka iyo nafciga iyo waxtaarashada tusaysa waxaa laga wadaa siday markaa ayada yuhuud u aqbalsanaayeen ay uga raadli ahaayeen ee Towrad xukunkeeda ula dhacsanaayeen, kaanamaa iyagoo isa siiyey oo qaatay ayay ahayd. Saasaa lagu tusaya waqtiga asaga, laakiin gadaal bay ka hallaabeen baa macnuhu markaa uu noqonaya. Maye liladiina wa cala aladiina yaaba qadaranba oo taqdiir bay aayaddu ka maqan. Liladiina kuwii baa loo xukumayey, wa cala aladiinana waa lagu xukumayey haadu. Marna ayagaa loo xukumaya markay xukunka yeeshaan, marna ayagaa lagu xukumaya. Waalrabbaaniyuuna baa xukumahayay walaxbaaru. Alrabbaaniyuun iyo alaxbaar labadan erey lasku codfay, xoladu waxay dhaheen waa kala yihiin. Qaar baa yidhi oo say ku kala yihiin: alrabbaaniyuuna waa culummada cilmi kasta taqaana, walaxbaaruna waa maxay? Waa fuqahada cilmi fiqiga taqaana. Marka min cadfi lkhaasi cala alcaam wey, khaaskii fuqahadii axbaartii ah yaa waxaa lagu cadfay culammadii guud baa lagu cadfay. Culamada qaarna waxay yihiin Way kala yihiinoo alrabbaaniyuuna waxaa laga wadaa kuwa ambiyada soo raacsan, alaxbaaruna waa kuwa ku xiga. Marka horumarinta rabbaaniyiinta la horumariyey yaad garanaysaa inay ka bedelan yihiin, kana sarreeyaan oo ka qiimo sarreeyaan. Culamada qaar waxay leeyihiin laa farqa, wax farqa u dhaxeeyo maba jiraba. Alrabbaaniyuun alxabaar waa un laba erar isku cadfay oo culamo iyo fuqaha iyo zuhaad iyo dadkii diinta dadka ku hogaamin jiray ayuunbay labaduba ay yihiin. Qaar waxay alrabbaaniyuuna waa xukaamta iyo walaadda, dadka madaxda ah weeye ee islaamnimada madaxda ku ah. Alaxbaaruna waa culamada. Qaar waxay alrabbaaniyuuna waa culamaau annasaara, alaxbaarna waa culamaa alyahuud. Waxaa fara badan inaad tidhaahdo ma kala dheero, waa un culumo. Alaxbaar jamcu xibrin ama xabrin weeye. Bima stuxfiduu, bisababi ma stuxfiduu ayay u xukumayaan. Yaxkumu biha waxaa xukumaya annabiyuun iyo kuwii lagu cadfay, waxay u xukumayaan bima stuxfiduu min kitaab illah, xifdin dalbintii laga xifdin dalbay, wadeeca dhigiddii loo wadeeca dhigay, lagu aaminay kitaabkii Ilaahay inay ilaaliyaan, ka ilaaliyeen tabdiil iyo taxriif iyo dayaac iyo cadamulcamal iyo in laga tago, inay ka ilaaliyaan howl ah ayaa lagu aaminayo. Ilaahay baa taa asaga ah yani ma artay waajibkeeda saaray, saasay dadka ugu xukumayeen bima stuxfiduu min kitaab illah. Marka bima stuxfiduu yay u noqonaysaa alrabbaaniyuun, alxabaar baan u celinaynaa. Istuxfiduu cidda ka xifdi dalabtayna waayo waa ambiyadii iyo rusushii mas'uuliyadda haysay ayaa u dardaarmi jirtay oo kitaabka Ilahay baan idinku ognahay culumoy, idinka booska aniga haddaan tagna joogo, saasay ahayd. Maya, bimastuxfiduuda waxa cidda lagu amray ee Ilaahay uu saaray kitaabka inay xifdiyaan waa ambiyadii. Faacilkana wuxuu noqonayaa Allah, Ilahay baa ka xifdin dalbay marka asaga min kitaab illah. Saa daraad culamadu waa kay leeyihiin maadaama ayaga kitaabka xifdintiisa loo wakaashay, kitaabkii kitaab oo wuxuu noqday la tabdiilin karo oo xag Ilaahay aan laga xifdinin oo la dhexgeli karo, la taxriifin karo noqday, ma la taxriifiyey. Laakiin kitaabkeenna Ilaahay subxaana wa tacala isagaa la wareegay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saa daraaddeed ciddii isku dayda inay taxriifiso ayaduun baa daali, waxba lagama bedeli karo. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, calayhi calaa kitaabillahi shuhadaa, kuwa ruqaba bay ahaayeen, ilaaliya dhowra aanan xaggooda looga soo dhici karin ayay ahaayeen ummaddaa hore wey. Ama wa kaanuu calayhi xukunka asaga ay shuhadaa ku ahaayeen, kuwa shuhadaa oo xukunkaasi dhowro ilaaliyo markhaati ka ah oo ummadda la dul joogo ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi cala nabiyi shuhadaa, kuwa u markhaati ah oo kutubkoodii lagu caddeeyey oo sida ilmahooda u garanaya ka daran u garanayay ahaayeen, waana inkireen markii dambe. Calayhidaasaa nabiga loo celinaya ama kitaabka loo celinaya ama xukunka loo celinaya, damiirka calayhi. Falaa takhshawu nnaasa, yahuudey Ilaahay baa leh dadka ha ka baqana, wakhshawna iga baq, dadka idin raacsan eed dhumiseen eed u been sheegteen inaad runta u caddaysaan ma aragtaay ha kaga baqina, ani iga baqo dadka runtu sheega. Warah waa wax la bedelay weeye, annagaa gacantaanada ku qornay, waa been, nabigan waa xaq, diintu waa xaq, sidaa iska dhaha, ka baqina dadka. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, aayahii aad qarinaysaan lacag yaroo aad qaadanaysaan ha dhaafsanina. Tashtaruu ha ku bedelinina biaayaati aayadahayga ood ka tagtaan ood qarisaan thamanan qaliila. Bacdigeed Ilahay wuxuu uhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman lam yaxkum ninkaana ku xukumin bima anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna gaala ah baa Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay diintiisa uu soo dejiyey, shareecada islaamka, ninkaan wax ku kala bixinaynin meel kale xukunka geeyo, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalu Ilahay. Aayaddan marka tafsiirkeeda culammadii islaamka ayaa isku khilaaftay. Qaar waxay dhaheen yahuuddii hadda laga hadlahayey ee aayaddu u noqonaysaa, ay ku dhacaysaa, iyo ummadihii hore kitaabkoodii bedelay, taxriifiyey, wax kala qortay, xaqii oo dhan asturay, qolada ayaga waxay la hadlaysa weeye aayaddu. Dadka muslimiinta ee ummadda Nebi Maxameda shaqaba kuma laha, culamada qaar baa dheheen. Qaar mufasiriinta waxay dhaheen maya, aayaddu waa caam, ummad hore iyo ummad dambe way camimaysaa. Maxay hadda taa tafsiirka laftirkiisa haddaan marno oo aayaddu yahuudi bay ka hadlaysa haddaan dhahno, siyaaqa iyo laaxiqa iyo saabiqaba yahuudun buu ka hadlayay. Kuwii aayadihii hore hadda aan soo haynay iyo kuwa soo yahuudun bay ka hadlayaan, laakiin xukunkii yahuud lagaga hadlay, lagu caayay ee lagu takfiiriyey, ummaddeenna uma yaallo lama dhihi karo taa laftirkeeda.
Habase yeeshee culamada Islaam qaar ku dhufatay ushaa jirta oo tiri xukunkan waa caam oo yahuudi iyo muslim iyo ummatu Maxamed way u wada taallaa. Qof kastoo kitaabka Ilaahay inta ka leexdo waxaan kitaabka Ilaahayn xukumo fa huwa kaafir. Ayadda say u dhawaaqayso yaa loo istaagaya. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waa shareecada guud oo dhan, ninkii diintii islaamka dhan inta laabo kulligeedba meel iska dhigo, axkaamta islaamka waxbaba aan ka qaadanin, kaas wey ka gaaloobahay. Amaa ninku inuu xoogaa xugunu bedelay iyo eex uu sameeyey iyo laaluushuu qaatay oo xugun uu yar laabay iyo meelo iyo axkaam fardiye ah oo uu ku khaldamay oo u dhaafay oo si kale wax uu dhigay kuma gaaloobayo. Culamada qaarna saasay dheheen. Culamada qaarna waxay aayaddu xukunka Ilaahay in la hareer maro ayay ka hadlaysaa oo zajri iyo tanfiir weeye oo waxaa weeye waa lagu itlaaqay ninkii xukunka Ilaahay xugun aan ahayn maro inuu kaafir yahay waa lagu itlaaqay, faasiq inuu yahay waa lagu itlaaqay, dhaalim inuu yahay waa lagu itlaaqay, saddexda aayadoodba. Laakiin kufrigu waa kufru duuna kufrin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin. Kii mukhrijka ahay can ilmillati qofka ka bixinayay gaadhi maayo ilaa qofka xukunka uu bedelay caqiidadii iyo iimaankii iyo inuu waxaas yahay oo xukun kale uu qaatay oo ilaah ma jira iyo waxyaabaha noocaasa inuu la imaaday mooyaane. Culamada qaarna halkaas ayay mariyeen. Laakiin markaad fiiriso aayadda taxqiiqu waxaad moodaysaa inuu yahay ninkii xukunka Ilaahay ka leexda oo Ilaahay xukunkiisa waxaan ahayn xukuma, marka isagoo munkiru jaaxid lixukmi illah, xukunka Ilahay buu diidan yahay, waa inkirsan yahay, waxaan wax loo xukuntabi kara ma aha buu leeyahay, loo xukuntamo waajib ma aha buu leeyahay, waa munkir ama waa mustahiil, xukunka Ilaahay buu ihaanaysanaya. Maya wuxuu aaminsan yahay in laga fiican yahayba meesha uu aaday dimuqraadiyadii balaadihii xeerarkii uu u leexday uu aaday xeerkaasaa ka qiimo badan oo ummadda uga fiican adduun iyo aakharo, saasuu aaminsan yahay, ma garanaysa. Ama irdaa'an lilkufaar, gaaladii buu ku raaligelinhayaa oo uu leeyahay siday u dhaqmahayaan waa inaan u dhaqanno si aan u wada noolaanno, saasuu leeyahay. Maya wuxuu aaminsan yahay zamaankan hadda la joogo xukunkan inuu aslax ahayn oo xukun cafaa canhu zamanu, zaman sidaa iyada loo noolaan karay shaqaynayo saalixa ahaa maanta aanba adduunyada ka shaqayn karin ayuu aaminsan yahay. Inahaas iyo wax la mid ah qofka hadduu aaminsan yahay, nacam, kaafir buu noqonayaa. Mar allaala markuu xukunka Ilaahay ka tallaabo shareecada islaamka, wain saama wasalla wazacama annahu muslim, kaafir buu noqonaya. Laakiin haddii qofku ay ka tahay uun sida hadda ummadda caamada raciyaadka la xukumay ay u badan yihiin, ay ka tahay uun waxaan waa nagula maamulaya shareecada islaamka way iska fiican tahay, aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin waa dhaladaa nagala saaran yahay iyo macdiraysi iyo isaga xukunka Ilaahay uu madaxa u saaran yahay inuu wakhti kasta iyo zamaan kastana saalix u yahay ummaddana kii ku badbaadi lahayd, markaas cisyaan inuu u tadaruqo xukunka Ilaahay uu fulin waayey uu ku caasiyo mooyeene ku kufrin maayo. Insaa la dhaho yaa taxqiiqa u dhow. Wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Wakatabnaa waan farad yeelnay calayhim ayaga dushoodaan ku farad yeelay fiiha kitaabkii Towraad ahaa. Maxaan ugu farad yeelay? Anna nafsa nafta tuqtalu binafsi qatalathaa, naf ay dishay waa loo dilay, walcayna ishii tuqfa'u waa la fujini bilcayni, il ay fujisaa loo fujini, walanfa sankii yujdacu waa la goyn bilanfi, sanuu gooyaa loo goyn, waluduna dhagtii tuqtacu waa la goyni biluduni, dhagay goysaa loo goyn, wasinna iligtii tuqlacu waa la fujini bisinni, ilig ay fujisay yaa loo fujinhayaa. Waljuruuxa wa ana aljuruuxa juruuxdu jaraaxooyinka iyo waxyeelooyinka qisaasun qisaas weeye, dawaatu qisaasin qisaastu u saaxiiba weeye. Saasaan kitaabkoodii aan ku xukunno Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabkii Towraad ahayd waxaan ku dhambalnay oo xugun ah aan yeelnay alqisaas. Qisaastu saa ha ahaato oo Towraad baa laga warramaya, laakiin hada alxukmu muqararun fii shariicatina, shareecadana waa muqarar buu ku yahayo. Intan hadda Towraad lagu sheegay annagana axkaam bay loo tahay oo kitaabullaahi alqisaasu weeye. Kitaabka Ilahi waa qisaas. Naftii naf disho waa la dilaya, haddii shuruuddii la helo qisaasta waa la dilaya, naftii ay dishaa loo dilaya.
Haddii qofkii il uu bixiyo, ishiisaa la bixinaya. Hadduu san gooyo, sangiisaa la goynaya. Dheg hadduu gooyo, dhegtiisaa la goynaya. Ilig hadduu rido, iligtiisaa la ridaya. Jareexooyinka iyo xubnaha kale waxyeeladoodu tii ay ku suuroobi karta qisaas, qisaas bay noqonaysaa. Waljuruuxa qisaas. Oo gacan hadduu gooyo, gacantiisaa la goynaya. Lug hadduu gooyo, lugtiisaa la goynaya. Dakar hadduu gooyo, dakarkiisaa la goynaya. Wixii aan qisaasta ku suuroobaynina xukuuma la dhahaa, xukuuma ayaa la dhahaa, oo ma yaraahu qaadigu, qaadiga loo bandhigi, waa la qiyaasi, xoolo markaas ku aadi kara ayuu qaadigii markaa xukumayaa. Sida loo xukumanayo iyo waxay xukuumad tahayna fiqiga ayaa lagu faafahaya. Marka kuwan anna nafsa binafsi ilaa waljuruuxa qisaasun intii laga soo gaadho, kordhowga waa la wada akhriyey, la godona waa la wada akhriyey. Waxaa kaloo la akhriyey la wada godo waa la akhriyey, la wada kordhaba waa la akhriyey. Siday hadda u taallo in la dhahana kuwa horena la kordhabo maya, siday hadda u taalla maaha. Siday hadda la wada kordhabo moogtahay, kuwa koroo dhan inta la kordhabo waljuruuxu qisaasun in la dhaho, juruuxda la godana waa la akhriyey. Saddex qira marka ayada: annasbu jamiican, alrafcu jamiican, alkhilaafu fima baynahuma wahuwa rafcu aljuruux, waljuruuxu qisaas. Faman tasadaqa, ninkii sadaqaysta, bihi bilqisaasi, qisaaskii, fa huwa tasaduqaasi kafaaratun, kafaaru u yahay, lahu, asaga kafaaru u yahay. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Qisaastii ninkii sadaqaysto, baxsado wixii qisaasta ahaa, fa huwa kafaaratun lahu. Ayadan waxaa loo fasiray waa ninkii jaaniga ahaa ee nafta gooyey ayaa iskeenay oo isu dhiibay ninkii waliyulmaqtuulka ahaa, waliyudamki, ninkii dhiigga lahaa uu isu dhiibay. Wuxuu yidhi: anigaa dilay, Ilaahay baa igu qaaday, qoortaydii waata saarta igu samee. Marka asaga ana waa naadim, uu shallaytooday, waa taa'ibo, waa toobad keenay, waa caazim inuu dembiga asaga u noqonaynin buu go'aansaday, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, tooba nasuxuu la imaaday, waana isdhiibay ninka asaga ah. Bas markuu isdhiibka noocaasoo maca tooba uu isdhiibo, isdhiibkaas qoortiisa uu sadaqaystay kafaaray u tahayoo xaqii Ilaahay ee meesha ka soo dargalay waa loo dhaafahaya. Xaqii Ilaahay ee lagu yeeshay waa loo dhaafahaya. Oo qofku waxay dhaheen markuu naf dilo saddex xaq baa lagu yeelanaya: xaqullaahi iyo xaqulmaqtuul iyo xaqulwaratha. Waa saddexdaa xaq yaa lagu yeelanaya. Xaqullaahi marka wuxuu kaga dhici karaa sida ayadu hadda caddaysay inuu sameeyo asagoo toobad kaamila qalbiyan la imaaday, inuu isa soo dhiibo, isu dhiibo ciddii ma garanaysa qisaasta lahayd, uu dhaho waata waxaa rabta igu samee, waa iskeen, xaqullaahi baa ka dhacay marka ayada. Xaqul warathana wuxuu kaga dhici karaa markii uu isu dhiibo inay ama qisaastaan ama diyo ku cafiyaan ama qisaastii diyadii ka wada cafiyaan ama sulxtamaanu diyadii barhkeeda ay ku cafiyaan, diyadii waxna ay ka tagaan waxna ka qaataan, sulx baa la yidhahdaa. Intaa mid ka mid a markay la maraan oo ayagu waxay ku raalli yihiin ay la maraan, oo intaa mid ka mid ah xaqii warathada iyo dadkii dhiigga lahaana xaqoodii waa dhacaya. Xaqii maqtuulka kii uu dilay xaqiisaa soo hadhay. Labada xaq isagoo soo ofiyo, si toosa u toobadkeeno, isa soo dhiibay, xaqullaahi uu ka dhacay, xaqul waratha uu ka dhacay. Markay qiyaamada kulmaan, ninkii maqtuulka ahaa la dilay Ilaahay baa wuxuu ku qanco yaa bedel siinhaya, labadoodina waa la cafinhaya oo jannada ayay tegayaan wey. Ama ma artay Ilaahay baa si kale u raalligelinaya. Laakiin culamadu kama dhignay dhaheen qofka hadduu isa soo dhiibo asagoon toobad keenin inuu markaa xaqullaahi ka dhacay, macnuhu ma aha. Asaga unbaa geesinimo iyo waxay ka tahayba ahayr baa isa soo dhiibay, isa soo dhiibay isagoo qoslahay, waan toobad keenayna ma laha. Xoog baa lagu soo qabtay isagoo cararaya, madaxa laga gooyey, marka xaqullaahi kama dhicin. Hadhowna asagii iyo maqtuulkii la heshiisiin maayo, xaqul maqtuulkiina waa u yaallaa. Waxa uun hadday la maraan xaqii ay lahaayeen la maraan uu ka dhacayo xaqul waratha basa, haddii xoog lagu soo qabso ama asagoo taa'ib ahayn uu iskeena marka ayada. Marka jaanigii bay ka hadlaysaa, waa loo fasiray. Faman tasadaqa bihi, qisaaska ninkii sadaqayso isa soo dhiiba asagoo taa'iba, fahuwa kafaaratu lahu, tasaduqaasaa kafaara dembi dhaaf u ah. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Kii qisaaskii sadaqaystana waa leeyahy, weliyudan buu ahaa, isagaa dhiigga lahaa, qisaastuu lahaa, qofkii buu cafiyey, qisaasan mahaye, diyadu iska bixi buy. Qisaaska uu ka cafiyey kafaara, asaga dembi dhaaf ku helay. Maya, diyadii laftigeedu ka cafiyey, maya, waa ka sulxtamay. Adigu wax ixsaan ah oo xuquuqdii uu lahaa qayb ka mid inuu ka tanaasulahayo, dar Ilaahay uga tanaasulahayo ayuu ninkii weliyudamka ayuu sameeyey. Daaca uu samaystay weeyo, daacadana waa kafaaro oo dunuubta lagu dhaafaa, waa loo fasiray taa ayada.
Asaga wax cafisan haya kafaara ay u tahay. Maya, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lahu. Ninkii weliyudam ahaa oo sadaqa samaysta, ama qisaastii buu sadaqaystay ama diyadii buu sadaqaystay, fahuwa tasaduqati kafaaratun lahu liljaani, jaanigu kafaara u yahay oo wuxuu ka dhaaf wuu ka dhaafmaya. Macnuhu ma aha haddii qisaas baa lagugu leeyahay la yidhi, macnuhu ma aha lama cafin karo. Haddii qisaastii laga cafiyo waa cafismaya, bar haddii lagu cafiyo waa cafismaya. Wax allaale wixii lagu cafiyo asagii kafaaray u noqono wuu cafismaya wey, kafaaratu lahu macnaheedu saasna waa loo fasira. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ninkan ku xukminin, fa ulaa'ika kuwaasum ayagu unba addaalimuuna gaala ah. Kufrigii baa dulmi laga cabiray, maxaa yeelay waxaa la hayey waxyeelo bani aadan loo geysto dulmi ah ayaa la hayey. Marka waxaa munaasaba marka kufriga xukumka Ilaahay oo la hareer maro gaalnimada ka imanayso, maadaama dulmi la soo hayay, in dulmi carab ahaan iyo eray ahaan dulmi laga cabiro kufrigii yaa munaasabay culamadu dhaheen. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu.